Dhawaanta ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhagax dhigay haamo cusub oo lagu kordhin doono haamaha shidaalka ee Berbera. Labadaasi haamood oo la sheegay inuu muggoodu noqon doono kala badh haamihii hore ay dhiseen Ruushka, Maraykanka iyo Ingiriiska. Dhanka kalena, bartamihii bishii Sebtembar ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in ay dalka keenayso shidaal tayo leh oo qiimihiisu sugan yahay. Haddaba shacabka magaalada Berbera, khaasatan darawalinta ka shaqaysta baabuurta yaryar, ayaa maanta ka hadlay siday u arkaan in xukuumadda Somaliland shidaalka.
Shidaalka dawladdu keenaysa waxaan u aragnaa wax wanaagoo soo kordhay, waayo niman kaalma haysta baa nawaalay oo markay doonaan kicinaya oo si ay doonaan. Xitaa waxay noo keenaan shidaal baabuurtii naga shidaal naga ciladeeyey. Markaa waanu ku taageersannahay dawladda inay shidaalkaa keento. Shidaal xun.
Shidaalka ay dawladdu keenaysa waanu taageeraynaa. Shidaalka hore ay dadkii shacabka ah keeni jireenna ma taageersanin. Imika wixii ka dambeeya, maciishada kale, raashinka iyo wixii walba oo ay dawladdu keenayso waanu ku taageerana. Raashinkana inay dawladdu keento, raashinka dhacay ee naloo keenaya, xanuunada laga qaaday, macaanka laga qaaday, qadhaadhka laga qaaday, in laga joojiyaan u baahannahay. Dhiig miirata weeye ganacsatadu. Dawladdu waa inay shan markab oo shidaala iyo shan markab oo raashina noo keento weeye.
Anugu ka Cabdixakiin ahaan, inay shidaalka keento oo xataa raashigana keento oo wax badan oo kale weliba hore u socoto ayaa soo dhaweynaya, waayo sida qoyan laga bixi karo sixir bararka. Marka wixii dowladdu keento xadna u samayso, xadado yaa sida dowladaha horumaray, aanay xabadda roodhiya aanay marba meel ku cararin, meel taagnaato. Saasaa soo dhaweynaya.
Anugu waxaan taageerayaa dowladda bacdamaa bay tiri waxaan idiin keenayaa shidaal taya leh oo ay ganacsatadii laga qaadayo baabuurta khasaaraha gelisay. Bilaamar anigu waxaan lahaa laba baabuur baan lahaa, labada baabuur mid baa u fadhiistay shidaalka xun awgii bay u fadhiisteen. Mar haddii dowladdu tiri muxuu ahaa shidaal baanu keenaynaa, waanu ku taageeraynaa.
Runtii dowlad wax keenta waxay noogu dambeysay muddo hore oo runtii la odhan karo dowladdiisii Barraa noogu dambeysay. Dowladdeennu haddii ay garatay in ay dadkeeda wax u keento oo ay dowladaha kale jaarkaa u keento, horta waa guul la gaadhay baan odhan karaa. Runtii madaxweynaha aad baan ugu hambalyeynayaa. Ganacsatada shidaalka hore u keeni jirtayna runtii waxa weeyaan dalka waxay la soo galeen dadaal badan, intii badnayd way keenayeen. Maanta xukuumaddu haddii ay iyadu keentay, aad ayaan ugu soo dhaweynaya. Madaxweynahana aad ayaan ugu soo dhaweynayaa. Runtii waa guul la gaadho weeye. Annagana xisbi ahaan, xisbiga Kulmiye, runtii waa ballanqaadadii aanu qaadi jirnay ee aanu jeclayn dadka in aan u adeegno. Madaxweynahana aad ayaan ugu hambalyaynaya.
Ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynayaa dowladda waxtarkeeda, si fiican baan u soo dhaweynaya dowladda hadda wax noo qabanaysa, ganacsatada naga qabanaysa, dhigmiratada.
Shidaaladan la keenay dowladda sida horta waanu ku taageeraynaa. Muuse Biixina ha noolaado, dowladdu ha noolaato. Yaa shidaalka maadaama naloo jebinayo, shidaal tayala naloo keenayo, waanu ku taageersana.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa, haddii aanu bulshada reer Berbera, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo weliba aanu aad iyo aad ugu farxsannahay go'aankii taariikhiga ahaa, go'aankii sharafta lahaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday ee ku saabsanaa inay xukuumaddu keenayso shidaal. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u farxad badan, waa arrin Berbera lagaga farxay, waa arrin dalkao dhan lagaga farxay. Weliba waxaan odhan lahayn dadku horta mamay maqalba, waxbaa la xumeeye mooye waxbaa la hagaajimay maqalba. Xukuumaddiibaa haamanisaysaa oo shidaal keenaysa ummadda maamul mar walba waxaa xukuumaddaa gacanta ku qabanaysa. Marka bulshada lagu yidhaahdo, aad iyo aad bay ugu farxaan dadku. Waxay aaminsan yihiin xukuumadda, waxay ogyihiin in xukuumadda u naxariisanayso. Arrinkaa aad iyo aad baan ugu farxnay. Weliba waxaan leenahay xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka, xagga raashinka iyo ganacsiga raashinka iyo badeecadaha kaana ku dara markay ka dhamaysaan.
Jawaabteeda ugu mudan waxay tahay dowladdu inay shidaal loo keentaa aad baan u soo dhaweynaynaa, sababtoo ah shirkaduhu waxa weeyaan wax bareefada weeyaan. Markeeda hore waxa bareefadka iyo waxa dowladdeena isku mid maaha. Marka waxa weeyaan sixir bararka laftiisu waa jabaya haddii dowladdu keento. Waxyaa badan waxa weeyaan asaasiyaadka nolosha abaa waxa weeyaan isbedelaya.
Aniga waxay la tahay cid kasta oo ama dawlad ha ahaata ama dadweyne iyo shacab ha ahaatee, cid kastoo ummadda wax dan oo ah keenaysa, anigu waan hambalyaynaya waana soo dhoweynaya.
Ganacsatadana waxaan iyagana laftooda odhan lahaa, horta kolley xeradii alla ooday baa oodan, tan wixii aa ka helaysana waa ka heli doontaane. Dowladda waxay ay ummadda u ballan qaaday ama shacabka hambalyeeya, soona dhoweeya, lana shaqeeyaan odhan.
Dhanka kalena, labada brofesor ee kale ah Brofesor Azari iyo Brofesor Xasan Macaliish ayaanu iyagana wax ka weydiinay bal siday u arkaan shidaalka ay sheegtay xukuumadda Somaliland inay dalka keenayso.
Shacbigu waa cashuur bixiye. Cashuurtaa uu bixiyo in wax loogu qabto oo iyaguna wax tayala ay helaan waa waajib. Shidaalka haddaan u soo noqdo, shidaal dowladdu ay gacanta ku hayso oo aan cirkaa sicir bare la geynayn oo jaban, oo dabeedna dadkii shidaalka qaadadayana ay sicir ku siiso, sicirkaasna iyagana waxa yar u saaran yahay oo kii hore ka jaban, waa mid loo baahan yahay, dalkana dantiisa wey. Laakiin haddii shidaal ay dowladda koonto intii ay qaadayeen kuwii hore qaadayeen u noqdo, dee there is no difference. Waa inuu tayadiina ka wanaagsan yahay, sicirkiina sicirkii ka jaban yahay. Waana waajibka dowladeed inay eegto shay walba tayadiisa iyo sicirkiisaba. Marka ummaddu maanta waxay u baahan tahay wax tayale oo jaban, shidaal jaban oo taya leh oo kuwa laga sii iibiya tafaariiduna ay ka macaashaan, iyaguna ka macaashaan. Waa lagu soo dhoweynayaa, waana danta ummadda iyo dowladdaba way tahay.
Anugu shidaalka waa soo dhaweynayaa. Dowladda waxaad moodaa inay iminka system dowladeed ku soo noqonayso sidii la arki jiray dowladaha. Marka welcome, waan soo dhaweynaya. Berberana waxaan leeyahay, mahmaaba horuu jirtay, takul ciyaalaha wa turabbi ciyaalanaas, tii un baa ka jirta dekadda iyo airportkana. Weli research kumaanu samayn, taana markaanu aragno ayaanu idinka jawaabi doonaa.
Saacaddan anu dagaal dhaqaalana marka saacaddan madaxweynuhu dagaal dhaqaale inuu galo runtii aniga lama habboona, sababtoo ah dowladdu waxaa la isweydiinayaa ma kafayn kartaa warshidaha jaban oo taya leh oo dadka ku filaado oon kala go' lahayn, ma keeni karaysaa? Hadday taa awoodi karayso, daba waa guriga dadka wax u taraya. Laakiin hadday macnaheedu tahay inay ganacsataduna nagu dirayso oo aanay ku fargarayn waxay ganacsatadu daboolayeen, yaa waxaan u arkaa inay dagaal dhaqaalo dee dowladdu lagu furaysa. Arrintaa laga fiirsan lahay anugu.
Laakiin hadday suuragal tahay waad soo dhaweynaysaa?
Hadday se suuragal tahay waan soo dhaweynaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaala xibidda Berbera.